Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Axmed Madoobe ayaa la kulmay wakiilo ka socda kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo wakiiladan kooxda argagixisada ee Shabaab ka socday, kuwaas oo u muuqda inay dhowr arrimood iyo xaalka siyaasadeed ee dalka isla soo qaadeen? Halkee ku kulmeen? Maxayse ka wada hadleen? Waa idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Xogo iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa kulanka qarsoodiga ee dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale wakiilada kooxda Shabaab. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa iyadana dhankeeda ka taageeraysa kooxda argagixisada, iyada oo markan soo jeedisay inaan laga adkaan karin kooxda Shabaab, waxayna soo jeediyeen in ciidamadeeda ay gudaha Soomaaliya soo galaan, taas oo u muuqata in gebi ahaanba ay doonayaan inay xuduudda kasoo tallaabaan. Haddaba qorshaha Kenyaanka iyo ciidamadoodu ay ku banaysanayaan inay gudaha Soomaaliya usoo galaan iyo madaxweynaha Kenya laftiisa oo la kulmay qaar ka tirsan wufuudda ugu sareysa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kula kulmay Mandheera. Maxaa ka jira xogta tilmaamaysa inuu saraakiil Shabaab ah kula kulmay hogaamiyaha ama madaxweynaha Kenya William Ruto? Maxayse tahay waxay ka wada hadleen? Kenyana maxayse tahay cabsida ay kooxda Shabaab ka qabto xilli ay gebi ahaanba Axmed Madoobe iyo Jubbaland ku taageerayso saaxadda siyaasadeed, waxayna kasoo horjeesatay qorshihii dowladda ee lagu dhameeyey ciidamada nabad ilaalinta? Waidin la wadaagi doonaa warka la yaabka ee Kenya kasoo baxay iyo xogta tilmaamaysa inuu William Ruto la kulmay wakiilo kooxda Shabaab ka tirsan. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag oo nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Sida aynu la socno, Axmed Madoobe oo madaxa meel oo ku dhufta lahaa kadib cadaadiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo guushii dowladdu ay ka gaartay Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, waxa uu qorsheynayaa markan inuu kooxda Al-Shabaab uu markan fursad iyo nafis uu ka helo. Haddaba kooxda Al-Shabaab wakiilo ka socdo ayuu Axmed Madoobe kula kulmay Kismaayo. Xogta ayaa tilmaamaysa inuu wakiiladan dhowr arrimood uu kala hadlay. Haddaba Axmed Madoobe oo markuu xaalka ku xumaado kaarkiisa shabaabnimada la soo baxa ayaa markan qorsheynaya in uu la soo baxo si uu markan door weyn kaga qaato ama loo yareeyo cadaadiska saaran ee dhanka siyaasadda ee dowladda federaalka iyo qorshaha Garbahaarey laga wado. Sida aynu xogta tilmaamnay, waxa ay tilmaamaysaa Axmed Madoobe in uu la kulmay saddex qof oo ah wakiilada kooxda Shabaab, waxa ayna ku kulmeen aqalka madaxtooyada ee Kismaayo, kuwaas oo ka yimid dhanka iyo Kenya, Nairobi. Lama soo oga qorshahooda iyo in ay haystaan dhalashada Kenya, balse xogta ayaa tilmaamaysa in ay dalka Kenya kasoo duuleen saddexdan qof, Kismaayona ay dhowr maalmood ku sugnaayeen. Waxaana markii dambe Axmed Madoobe si qarsoodi ah kula kulmay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Waxa aynu xogtu aynu helna tilmaamaysaa in laba haween ay markaasi wada kulmeen oo labadii habeen ugu dambeysay. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo raggan Shabaabka ka tirsan ee saddexda qof ah ee dhanka Kenya ka yimid ayaa ah sidii loo caamin lahaa ciidamada Jubbaland in kooxda Al-Shabaab ay furanka furaan gobolka Gedo, gaar ahaan tilmaanta waxay bixinaysaa in Beled Xaawo wadooyinka loo galo ay kooxdu ay jidgooyooyin dhigato, sidaas oo kalena Garbahaarey ay markaasi go'doomiso. Waxa aynu xogtu tilmaamaysaa in aysan Shabaabku weerar ku qaadin Doolow iyo deegaanada xiga xuduudaha dowladaha Kenya iyo Itoobiya, sidaas la ajligeedna ay Shabaab labadaas magaalo ee Garbahaarey iyo Beled Xaawo ay cadaadis dagaal saaraan. Sidaasoo kalena waxa ay tilmaamaysaa in ay kooxda Shabaab ay markan u muuqata gebi ahaanba in ay culeyska ka yareeyaan ciidamada Jubbaland. Waxa uuna tilmaamay in loo diyaariyo maleesiyaad Shabaabku ay u qorsheeyeen in markaasi Axmed Madoobe ciidamadiisu ay libin ku helaan. Haddaba waxaa muuqata Axmed Madoobe waxa uu mar walba weerar ku qaadaa kooxda Shabaab, isaga oo soo bandhigay inuu maleesiyaad baabi'iyey, laayay, balse ma jirto deegaano uu qabtay. Haddaba shaki weyn ayaa ka jiray Axmed Madoobe ciidamadiisu in ay faan ku helaan iyo libin, oo ciidamada ugu badan ee Shabaab markii ay la dagaalamaan furimo iyo sidoo kale rag badan oo Shabaab ka tirsan laaya. Haddaba Shabaabku maxay tahay qorshahooda in ay rag u diyaariyaan oo Axmed Madoobe ciidamadiisa, gaar ahaan kuwa Barjaax iyo ciidamada Darab iyo kuwa kale ayaa markaa u muuqatay inay kusoo caanbaxaan?
Oo ay dagaal la galaan. Haddaba qorshaha ayaa tilmaamaysa si uu libin iyo nafis u helo, Axmed Madoobena uu iskugu tilmaamo inuu yahay nin Shabaabka la dagaalama gebi ahaanba, in fursad loo siiyo in markaasi deegaanada iyo afaafka hore ee Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada Dhobley iyo sidoo kale goobaha ay Shabaabka kaga sugan yihiin Jubbooyinka in markaasi ay kooxda dagaal kula galaan oo kooxda la jibiyo. Qorshaha kale ayaa ah in Shabaab uu u ballan qaaday in dekada Kismaayo laga siin doono markaasi canshuurta ama waxa loo yaqaano sakawaadku ay kooxdu qaado, taasoo u muuqata in ay Shabaabku helayaan. Sida aynu xogtu helnay, waxa ay socotay inay Shabaab mar walba ka qaadan jireen dekadaas, balse waa loo kordhinayaa, waxaana heshiiskan uu yahay heshiis saddex geesood ah oo dowladda Kenya ayaa iyadana qayb ka ah oo u muuqatay inay cadaadiska kooxdan doonayso. Haddaba inta aanan xogta Kenya gudagelin, Axmed Madoobe waxa aynu dhowr maalmood iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed badanaa ay ku eedeeyaan inuu xiriir la leeyahay, sidaas oo kalena uu yahayba nin hore markaa amiir ku-xigeenka kooxda hore usoo noqday, sidaas oo kalena qayb lixaadle kooxda dadaaladeedii iyo sidoo kale dagaaladii ay soo gashay qayb ka ahaa, sidoo kalena Kismaayo aan weerar badan lagu qaadin iyo weeraro qaraxyo ah, sidaasoo kalena isagu uusan Jilib iyo deegaanada ay kooxda ku sugan tahay aan wax weerar lagu qaadin. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ayaa dhowr mar isku dayday inay duqeymo ka fuliso goobaha ay Shabaabka ku sugan yihiin, balse waxaa muuqata in aansan deegaanada Jubbaland aan wax weerar looga qaadin marka Jilib iyo deegaanada kale ay kooxda Shabaab la doonaya in la duqeeyo ama lagu weeraro, taas oo muujinaysa calaamo su-aal kale oo Maraykanka marka ay duqeymo fulinayaan iyo ciidamada kale ee Soomaaliya caawiya waxa ay ka baxaan waa Baraawe, halkaas oo ah maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Awdheegle iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ayay diyuuraduhu ka kacaan, taas oo u muuqata in aan dhanka Jubbaland iyo Kismaayo aysan ka bixin duqeymo dhanka Shabaabka u socda. Taas waxay muujinaysaa shakiga weyn ee laga qabo Axmed Madoobe oo sii xoojinaysa. Ilwareedyada ayaa tilmaamaya in ay aad u adag tahay in intaas xog dhaafsiisan la helo. Limaada ay saddexda qof iyo Axmed Madoobe oo keliya uu kulamada ay dhex marayeen? Mana jirto tafaasiil dheeri ah oo kulankaas laga heli karo, balse xogtu waxay xaqiijinaysaa inay kulamadaas jiraan, waxyaabaha laga wada hadlana ay qayb ka tahay in Beled Xaawo iyo Garbahaarey sidii cadaadis ay kooxda Shabaab u saari lahayd iyo sidoo kale in la kordhiyo lacagaha ay dekada Kismaayo ka qaataan, sidaas daraaddeedna ay hub ugu soo degaan kooxda Shabaab oo u muuqata in ay dalabaadka Xuutiyiintu ay u fulayaan goob ay kaga soo degaan. Sida muuqatana labada daraf heshiiskooda waxaa muuqata inuu dhaqangeli karo, taasoo muuqata Axmed Madoobe in uu sii fogaanayo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka uu kula jiraan uu meel xun la sii gaarayo. Haddaba Kenyaanka ayaana marka u muuqda in ay kala shaqeynayaan qorshaha in Shabaab iyo Axmed Madoobe ay saaxiib sii noqdaan. Sidaasoo kale Axmed Madoobe ayaa ka shaqeeyey in Kenya aan wax weerar lagu qaadan ciidamadeeda oo waxuu la kulmsiiyaba kooxda Shabaab rag ka tirsan madaxweynaha Kenya William Ruto. Haddaba war ayay soo saareen Kenya, taasoo ku aadan in dowladda Soomaaliya aysan dhimi karin howlgalka ciidamada Soomaaliya joogo, waxayna tilmaameen inay kooxda Shabaab soo xoogeysanayso. Haddaba dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ay sababtay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo muhiim ah. Kenya waxay ku baaqday in dib loo eego qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS, iyadoo tilmaantay in dagaalka Al-Shabaab loo baahan yahay iskaashi caalami. Tani waa qorsho ciidamada Kenya iyo sidoo kale hoggaanka Kenya jooga ay kusii naasnuujinayaan kooxda Shabaab oo doonayaan inay lacago malaayiin ay ku helaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaad moodaa inuu yahay mashruuc ay ajaanibtu lacago malaayiin ay kaga sameeyaan, kooxda Shabaabna uu yahay mashaariicda iyo mashruucooda midka ugu muhiimsan oo ah la-aantood inaysan shaqay karin. Oo haddii Shabaab laga adkaado, dalka Soomaaliya dowladeeda iyada ayaa ku filan, oo waxaa muuqata inaan baahi weyn loo qabi karin ajaanibtan oo canshuurta iyo horumarka kale iyo deegaanada kale iminka aan la tegi karin ayaa la tegi karaa, taas oo ay gebi ahaanba diidan yihiin. Sida xogta ay tilmaamayso, qorshaha ay Kenya kusii shaqaynaysa ayaaba ah inay hub iyo sidoo kale saanad kale ay kooxda Shabaab siiyaan si ay marmarsiyo ugu dhigtaan inay Shabaab weli awood leeyihiin oo ay sii dagaalami karaan. Sida muuqata, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ee William Ruto uu ceeriyey.
Ee madaxtooyada laga saaray ee gebi ahaanba xilkiisa laga qaaday ayaa si layaab markaasi ka sifay, isaga oo xog badan ka haya madaxtooyada Kenya ayuu ku sugan yahay. Waxa uu yahay hogaamiye markaasi la soo shaqeeyey William Ruto, waxa uu ahaa ku-xigeenka haddii William Ruto maqan yahay. Ninka sirta Kenya haya ayaa kasifay, sheegay in William Ruto uu Mandheera kula kulmay rag sarsare oo weliba amiirada kooxda ah. Xitaa ma ahan, ayuu yiri, wakiilo ee waa rag ka tirsan amiirada kooxda, inuu Mandheera kula kulmay, heshiis la gaaray, wada shaqeyn iyo in qandaraasyada Soomaaliya ay wada qaybsadaan. Sida muuqatana madaxweynaha ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa William Ruto weliba ku eedeeyey inuu yahay nin Shabaabka la shaqeeya ee mashaariicda weliba doonaya inuu kooxda la shaqeysto. Caalamka ayuu markaas u sheegay in ninkan wax laga qabto. Haddiiba siyaasigii ugu weynaa Kenya uu caddeeyey, madaxtooyada kasoo shaqeeyey, William Ruto ahaa gacantiisa labaad ee xogta sirta Kenya og, haddiiba uu kasifay in Mandheero uu kula kulmay William Ruto, Mandheera iyo William Rutona waa markii booqashadii uu ku imaanayay dhulka markaasi Soomaalida ee Kenya oo uu booqasho dheer ku maray William Ruto. Sidaas oo kale Mandheere iyo Gaarisa ayuuna tegay. Haddaba waxaa muuqata Kenya in ay wada shaqeyntaas kooxda la shaqeynayso, oo waxaa kuu caddeyn karaa sida uu William Ruto u yimidba way yar tahay weerarada gudaha Kenya ka dhacay ee Shabaab geysteen. Xilligii uu Uhuru Kenyatta joogay Kenya, weerarada aad ayay u badnaayeen, oo Kenya lafteeda magaalada caasimada oo ah Nairobi ayay weeraradu ka dhici jireen. Sidaas oo kale Gaarisa, Mandheera. Weliba waxaa aad u adkeyd in ardayda basaska raaca, macallimiinta iyo iskuullada inay si nabdoon goobahooda ku tagaan, oo dhowr mar afduub ayaa ka dhici jiray. Saraakiil sarsare, mas-uuliyiin ayaa la afduuban jiray. Sidoo kale hay-adaha rag u shaqeeya oo ajaanib ayaa gudaha Kenya lagu afduuban jiray. Way adkeed in markaasi isku socodka ee markaasi tuulooyinka guud ahaanba la iskugu socdo, oo kooxda Shabaab ay aad ayay u badneyd. Weliba Shabaabku waxay aad u markaasi kooxdooda ugu soo biirayay rag Kenyaan ah oo u dagaalamaya oo gudahooda ku sugnaa, kuwa Soomaalidana kasii badan, taas oo muuqatay in xitaa Soomaaliya marka laga baxo Shabaab meesha keliya ugu awood badnaayeen ee Kenya eed, oo Itoobiya inay galaan way ku adkeed. Haddaba xilligaa maxaa keenay inay awoodda Shabaab Kenya yaraato? Weeraradii, qaraxyadii, afduubkii dhammaantood sida William Ruto yimid waa ay dhammaadeen oo ma jiraan. Taas waxay tahay daliil iyo caddeyn kale in William Ruto uu xiriir toosa la leeyahay Shabaab. Hadalka iminka kasoo yeerana uu sii caddeynayo, la kulanka lasoo kasifana uu markaa kasii daraya. Dowladda Soomaaliya ayaa laga doonayaa in ay soo saarto baaq iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay diido amarkan Kenya kasoo baxay iyo dhaqdhaqaaqyadeeda socda, taas oo muuqata weliba dowladda Soomaaliya in aysan ahayn dowlad adag oo sal adag leh oo iska dhicin karta cadowgeeda iyo saaxiibka dhabta ah marka cadowga Shabaab lala dagaalamayo. Mashruucan waxaad moodaaba inay siyaasiyiinta qaar ay badalaalin u yihiin dowladahaas oo ay kala shaqeynayaan. Haddaba xogaha iyo macluumaadka soo kordha dhaqdhaqaaqyada Kenya iyo xiriirka Shabaab, Axmed Madoobe iyo Kenya oo saddex geesood noqday, iyo dowladda federaalka waxa ay ka soo saari doonto iyo tallaabooyinkay qaadi doonto, adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa daawade. Nabad iyo waafsan.